SIGBA, aniga uga mahadcelinaya dadaalkooda ku aadan as-aaska iyo hirgelinta hay-addan muhiimka ah, taas oo ujeedooyinkeeda ay qeexayaan ama ay ka mid yihiin inay nidaamiso qaab howleedka mihnadda xirfadlayaasha xisaabaadka ee waddanka, inay hubiso raacidda sharciga iyo dhowrista anshaxa wanaagsan ee dhammaan mihnadlayaasha xisaabaadka, inay kormeerto oo ay la socoto habdhaqanka xirfadlayaasha xisaabaadka, inay hormariso xirfadda xisaabaadka iyadoo la sameynayo cilmi baaris natiijadeeda la baahinayo lana ansixinayo, hirgelinta iyo asaaska hay-adda xirfadlayaasha xisaabaadka ee SIGBA waxa ay muhiim u tahay hal abuurka ganacsiga, joogtayntiisa, horumarka dhaqaalaha iyo ka hortagga khataraha maaliyadeed ee sii kordhaya adduunka oo dhan ee ku wajahan shirkadaha iyo shakhsiyaadka maalgashadayaasha ah ama maalgashanaya, kuwaasoo u baahan xirfadlayaal tayo sare leh oo maamula ama hubiya xaaladaha maaliyadeed si waafaqsan shuruucda iyo heerarka caalamiga ah. Dhinaca waajibaadka, xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay waxay kaalin muhiima ka qaataan wada howlgalka nidaamka maaliyadeed ama financial ecosystem, iyagoo gacan ka geysanaya hagaajinta kaalinta maaliyadeed ee shirkadaha iyo hay-adaha. Waxa ay bixinayaan adeegyo hantidhowris iyo talooyin ku saabsan hoggaansanaanta shuruucda canshuuraha iyo dakhliyada, taas oo xoojinaysa kalsoonida iyo hufnaanta xogaha maaliyadeed ee ganacsiga iyo hay-adaha dhaqaalaha ee waddanka. Markaan u imaado kaalinta xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxa aan u aragnaa in hirgelinta hay-addan SIGBA ay tahay tallaabo muhiim ah oo sare u qaadaysa hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Taasi waxa ay si gaara muhiim ugu tahay hirgelinta waajibaadka xafiiska hantidhowrka guud oo ay ka mid yihiin hubinta fulinta mabaadi'da dowlad wanaagga, ka hortagga si xun u adeegsiga hantida dowladda iyo barayfadkaba, iyo xaqiijinta in dakhliga dowladda si buuxda ugu dhaco khasnada dowladda. Xirfadlayaasha la aqoonsan yahay ee SIGBA waxay kaalin muuqata ka geysan doonaan, haddii Ilaahay idmo, xaqiijinta howlahaas muhiimka u ah qaranka. Iyada oo taas laga ambaqaadayo, istaraatiijiyadda xafiiska hantidhowrka guud ee 2023 2027 waxay diiradda saareysaa taageeridda yagleelidda SIGBA si ay uga qayb qaadato horumarinta xirfadaha xisaabiyaasha Soomaaliya. Waxaan filaynaa in hay-addan ay awood u yeelan doonto inay soo saarto xirfadlayaal tayo sare leh oo kaalin mug leh ku yeelan doona horumarinta hufnaanta hay-adaha ganacsiga iyo hubinta bixinta canshuuraha ku waajiba shirkadaha ganacsiga si waafaqsan sharciga shirkadaha Soomaaliya, sharci lambar 18 Disembar 2019. Mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha iyo hirgelinta hay-addan waxa ay lafdhabar u tahay sare u qaadista xasiloonida dhaqaale iyo horumarinta xirfadda xisaabaadka ee dalka. Waxaa tusaale ku filan in dhowr iyo 40 dal oo ka mid ah 54-ka dal ee qaaradda Afrika ay leeyihiin hay-addan xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay ama CPA. Sidaas darteed, waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan wasaaradda maaliyadda, baarlamaanka iyo golaha wasiirada in si loo xoojiyo sharciyadda, aqoonta iyo waayo aragnimada hay-addan si ay uga mid noqoto hindisaha horumarinta mihnadda Afrikaanka ee loo soo gaabiyo API ama African Professionalism Initiatives, oo uu hogaaminayo ururka AFRSAE ee ay ku midaysan yihiin hay-adaha hantidhowrka adduunka, hay-adaha hantidhowrka ee Africa ee ku hadla afka Ingiriiska. Hirgelinta hay-addan waxa ay sidoo kale fursad u tahay in dhaqaalaha ku baxa adeegyada hantidhowrista ee ay fuliyaan shirkadaha shisheeye oo gaaraya ku dhowaad nus milyan labadii sane ee lasoo dhaafay, tusaale ahaan, Uu dalka ku soo noqdo, loogana faa'iideeyo xirfadlayaasha maxalliga ah ama muwaadiniinta. Gunaanadkii, waxa aan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan ku booriyo madaxda joogta munaasabaddan ee ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka, si gaar ahna u xasuusiyo Wasaaradda Maaliyadda inay dhiirigeliyaan dadaalada dhismaha iyo horumarinta xirfadlayaasha xisaabaadka ee la aqoonsan yahay ee Soomaaliya, iyada oo ay tahay guul weyn in hindise sharciyeedka lagu aas-aasayo hay-addan SIGBA uu maray kana gudbay nidaamka xeer curinta iyo dejinta ee waddanka ama xukuumadda iyo baarlamaanka, isla markaana uu sugayo saxiixa madaxweynaha. Waa mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sharcigana in la saxiixo, wixii ka dhimanna la dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.